Nin sheekha oo culummada caalamka ka mid ah ayaa wuxuu ku tusaaleeyey xaalka muslimiinta, dadka muslimiinta ee maanta jooga iyo markii loo fiiriyay dadkii hore, saxaabadii iyo salafkii, waxay la mid yihiin buu yihi qolo webi qarkii soo degtay. Webi qarkii bay degan yihiin. Webigaasi biyihiisu waa biyo calow ah oo wasakh ah. Biyihii bay cabaan, beerahana ka waraabsadaan. Markay biyaha cabaan way ku jiradaan, xooluhuna uga baaba'aan, beeruhuna uguma baxaan. Maalinkii dambe way shireen, waxay yidhahdeen: "Warheedda xaggeenna laga haystaa?" Waxay yidhaahdeen: "Aabbayaasheen maxay ku noolaa jireen webiga? Ilaa halkaanay deganaayeen aabbayaasheen iyo awowayaasheen." Awowayaashii taariikhdooda markii dib loo raacay, waxaa la ogaaday awowayaashii webigaasi ag deganaa jiray biyo nadiifa inay cabi jireen. Biyuhu markay nadiif yihiin, jirkana way u fiican yihiin, beerahana way u wanaagsan yihiin, xooluhuna waa wanaagsan yihiin. Biyihii ayagoo nadiif ahaa ayaa wasakhdaani soo gashay. Dadkii dambe wasakhdii bay cabeen, wasakhdii dambe ayay ku dhibaatoodeen, ay ku jiradeen. Waxay yidhaahdeen marka qolaa waxay tidhi: "War dhibaatada waxay naga haysataa waa calowga aan isticmaalayna. Aabbayaasheenna biyo saafiya cabi jireen, waa inaan biyo saafiya helno. Xaggee biyaha saafi loo raadiyaa? Isha biyaha, isha webigu meesha ka soo burqanaysa aan tagna," bay yidhahdeen. Webigu meeshuu ka soo burqanayo aan tagno oo halkaas degno oo biyaha nadiifkaa aan cabno. Qolana waxay yidhaahdeen: "Maya, calowgeena iskaga jirno, waxaan samayn karnana aan samayno." Labada qolo yaa talo wanaagsan? Waxaa talo wanaagsan qoladii tidhi biyo saafiya hala raadiyo, sooma? Biyaha saafiga waa kitaabka iyo sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Calowgan iyo wasakhdaana waa macaasidii iyo khuraafaadkii iyo bidacdii wey. Saxaabadu waxay cabeen islaam saafiya oo aan bidac lahayn oo aan khuraafaad lahayn. Run bay ka sheegeen diinkay u nisbo sheeganayeen, markaasaa Ilaahay u gargaaray subxaanahu wa tacaala. Laakiin annaga maanta diinkii islaamkan u nisbo sheeganaynay annagaa ku liidana qabla kulli shay. Ku dhaqankiisaan ku liidanaa, ku camalfalkiisii baan ku liidanaa. Qur'aankii waxaan ka dhigannay wax la barakaysto keliya, xoogaa inta la akhriyo la shumiyo meel la iska dhigo, laakiin guriga loogama dhaqmo, oo ninka gurigiisa kuma dhaqo, oo naftiisa kuma dhaqo, oo ehelkiisa kuma dhaqo, iska daa inuu mujtamac kale ku dhaqo. Xaggee marka guusha nooga imaanaysa iyo gargaarka iyo nasriga Ilaahay subxaana wa tacaala? Walaalayaal, Ilaahay aan u toobadkeenno, diinka aan u isba sheeganayna aan ka run sheegno, dadka walaalaha ee muslimiinta ah ee dhibaataysanna fii kulli makaan aan u ducayno, gaar ahaan dadka walaalaheena hadda aan ka dhawaajinno ee Falastiin ku nool ee muddada 60-ka sano agteeda ah Yahuuddu ay dhibaataynayaan. Ha loo duceeyo, Ilaahay ha u gargaaro subxaana wa tacaala. Dulliga ay ku jiraanna Allah ha ka saaro, cadowgoodan Ilaahay ha jabiyo subxaanahu wa tacaala. Jazaakum allahu khayra, wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed.